Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ku kacay waxyaabo xadgudub ku ah shuruucda iyo dastuurka u yaal dalka. Guddoomiye Xirsi oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee caasimadda Hargeysa waxa uu soo bandhigay qodobo dastuuri ah iyo xeerar uu sheegay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jebiyey.
Gafafka dastuurka ee madaxweynuhu galay ayaan kuu sheegaya. Ugu horeyn, dastuurku wuxuu dhigayaa in lagu soo doorto shuruudo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin inaanu lahayn baasboor ajnabi ah. Waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay baasboor Jabuutiyaana. Meel uu kaga tanaasulay iyo meel uu ku dhibay midna ma jirto. Waxaad kalood og tahay waa qodobka 114aad ee dastuurka oo ah in muddo 3 bilooda lagu ansixiyo wasiirada. Way muddo dhaafeen, waa kuwa weli baarlamaanka yaalla ee laga qaylinayo. Bal sharci jebinta ka weyni xaggee weeye? Waxaynu kala ognahay markuu xukuumaddii laga yimaado madaxweyne iyo wasiiradii inuu xasaanadii baarlamaanka meesha ka saaray oo inta aayar la qabtay jeel lagu riday oo inta aayar la qabtay la garaacay. Mayd maxaa u dambeeye kaa la sii sido? Maalintii u dhoweyd baa u dambeysay, horena way u dhacday oo xildhibaan Dhakool bay ugu dhacday in la xidho ay maxkamaduhu diidaan oo yidhahdaan ma xukumi karo oo baarlamaanku ka hadlo oo dheg loo jalaqsiin waayo. Waxaynu ognahay xadgudubka suuqa xorta ah oo madaxweynuhu shidaalka cid u xidhay oo shirkada u xidhay keenaan qiimana loo gooyey, waana arrin ka soo horjeeda dastuurka oo uu tilmaamayo inuu suuqa Somaliland xor yahay. Waxaa xeerka tamarta la ansixiyey 33-kii Abril 2018-kii, markaasuu madaxweynahan joogay. Waxaana lagu ansixiyey, baarlamaanka ku ansixiyey 61 cod, waxaanay u gudbiyeen madaxweynaha markii labada goloba ansixiyeen. Golaha guurtigu wuxuu isna ku ansixiyey 58 cod. Waxay muuqata labada goloba inay ku ansixiyeen in ka badan saddex meelood oo laba meelood, taasoo uu dastuurku dhigayo dib looma celin karo xeerka noocaasa, waa inuu madaxweynuhu saxeexaa. Madaxweynuhu wuxuu damcay inuu dib u soo celiyo sida xeerkanba uu soo celiyey. Sidoo kale golaha wakiiladu wuxuu 19-kii Juun madaxweynaha u diray warqad dib u celin ah oo uu madaxweynaha ku farayo in aanay u bannaanayn inuu wax ka bedeliya kaabis ku sameeyo xeerka oo aan dhaqan gelin, wuxuuna ku lifaaqay jawaab celin sharci ah. Muddo 27 cisho ah markuu madaxweynuhu xeerkaas hayey, wuxuu dhaqangelin ku sameeyey. 4 maalmood muddo kadib ah wuxuu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey xeerkii oo uu sheegay inuu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey. Xeerarka kale ee uu madaxweynuhu ku tuntay, xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee nambarkiisa la yidhaahdo 71/2015, wuxuu caddaynayaa magacaabidda wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan, gaar ahaan wasaaradaha. Wasaarad walba wuxuu sheegayaa magaca iyo nidaamka ay leedahay. Hay-adahan dawliga waxay leeyihiin hanaan sidii xeerkaa loo sameeyey, hanaan loo raaco iyo magac bixin iyo erey bixin bay leeyihiin sharciga. Wuxuu doonana madaxweynuhu inuu ku tallaabsada maaha oo uu xeerkii jiray ee dhaqan galay ee labada gole ansixiyeen inuu digreetadiisa ku buriyo maaha, waana sharci darro. Aan xuso qaar ka mid ah iyadoo uu xeerku dhigayo wasaaradda maaliyadda maalan, tusaale ahaan madaxweynuhu wuxuu ula baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda, meela sharciga kagama sugnaa. Wasaaraddu magac bay leedahay. Waxa uu xeerku ugu yeedhay wasaaradda caafimaadka, madaxweynuhu wuxuu ula baxay wasaaradda horumarinta caafimaadka isagoo aan xeerka eegin. Waxaa taagan isaguna qayladiisu xeerka la yidhaahdo number 14 ama law number 14. Bal u fiirso, wasiirka warfaafintu wuxuu yidhi xeerka, wuxuu yidhi ururadu way furan yihiin. Madaxweynaha ka daba hadlayoo wuxuu yidhi 13-ka May ayaa ururada la furaya. Waa labadooda isku khilaafay, waa xukuumaddii. Marka la eego xeerka dhaqangalka ah ee 2012 la dhaqangeliyey iyo kan iminka qabyada ah, labaduba way ka duwan yihiin sidaa, laakiinse madaxweynaha iyo wasiirku umay aaba yeelin, umay eegin. Waa 26-ka Juun ayuu dhigayaa. Maxaa yeelay 26-ka December bay ka dhacaysaa ruqsaddu xisbiyada, 6 bilood baana laga jaraya, saasaana xeerku odhanaya, 6 bilood ka hor buu odhanaya marka la diiwaan gelinayo wey. Waxaana u hadhay doorashaday ku tartami lahaayeen oo December oo doorashada madaxweynaha ka dambaysa, waana halka la isku haye laleeyahay doorashadii annagu ka hadli mayno, ninkii u fadhiyowba ururada la furi maayo ka hadli mayno, laakiinse ninkii doonayo 26-ka June ee 2022 ama 2022 u soo diyaargarow, xilligaasay diiwaangelintu taallaa, tartankooduna waa December 26-keeda.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa ugu baaqay hay-adaha garsoorka iyo golaha wakiilada Somaliland inay madaxweynaha kula xisaabtamaan islamarkaana kusoo golo joojiyaan gafafka sharci ee lagu eedeeyey.
Haddii madaxweynuhu qardajeexay oo waddadii ka baxay oo uu doonayo inu dikrotooyin ku maamulo dalka, dee ka yeeli mayno. Waxaanu leenahay didibsoo dib u joog, kaa yeeli mayno. Waxaanu nugu yeedhaynaa hay-adaha ama garsoorka ama baarlamaanku inay sharciga hor keenaan waxaan sharci jebinta ah ee uu ku tallaabsaday, inay hay-ada xaqa lagu keena xaqa u lihi sharciga ku hor keenaan.
Maalmihii u dambeeyey waxaa dhaliila adag isweydaarsanayay xukuumadda Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland kadib markii ay labada dhinac isku khilaafeen arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.